Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waan idin wada salaamayaa, soo dhowaada. Waan ku faraxsanahay in tababarkan ujeeddadiisu ay tahay uun dardargelin ama dib u xasuusin sida loo cabiro, loo kaydiyo, loona soo diro xogta hawada ama cimilada, in maanta wasaaradda beeraha laydinku fulinayo. Wasiir, tababarada haddii inta badan dadku ay arki jireen iyadoo lagu fulinayo meel ka baxsan hay'adda dawliga ah, maanta inagu tababarka waxaynu ku fulinaynaa wasaaraddii beeraha dhexdeeda, laba sababoodba: inaynu mechanismkii iyo hoolkii diyaarsanay leenahay, iyo talabaad oo ah in xaruntii practicalka ay ku qaadan lahaayeen ay ku taallo beerteena, beertan wasaaradda beeraha dhexdeeda. Taasi waa taa. Runtii waan ku faraxsanahay, waan idiin hambalyanayaa shaqada fiican aad haysaan. Qodob kale ayuun baan doonayaa inaan ka hadlo oo dadka ka warqabaa arrimaha saadaasha hawadu laga yaabo inay maalmihii u dambeeyey isweydiinayeen. Inkastoo ay Somaliland horta waxaa xidhiirka iyo howlgelinta hay'adaha waxaa mas'uul inooga ah wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaan se doonayaa fariin uun inaan halkan dadka uga diro isweydiinayey communication dhex maray arkay FAO iyo Soomaaliya, dowladda Muqdisho, oo ay dadka qaar wax iska weydiinayeen. Somaliland waxaa jira in aynu wasaaradda beeruhu hadda ay leedahay in ku dhow 60 xarumood oo dalkoo dhan ku yaalla oo lixda gobolba ku yaalla, oo si maalinla ah u ururiyo xogta cimilada, soo dira, iyo xarunta dhexe oo lagu falanqeeyo lagana daabaco oo laga sameeyo warbixinta. Sidoo kale waxaa jira isna satellite weyn oo hadda ka hor ay Somaliland ku caawisay IGAD, oo wasaaradda beeruhu ay hadda gacanta ku hayso, oo 15kii daqiiqaba hal mar xogta cimilada soo saara. Waxa Somaliland diyaara oo la hayaa ilaa 2006dii xogtii cimilada, inkasta oo sanadaha hore ay gobollada qaar ka maqnaayeen, laakiin imika 15kii sano u dambeeyey waxaynu haysanaa xogtii cimilada ee dalka oo dhan. Markay sidaa tahay, runtii Somaliland uma baahna inay cidi wax ku soo wareejiso, inay cidi wax ku soo wareejiso. Markaa heshiiska dadka qaar ka arkayeen saxaafadda ee FAO iyo inay dowladda Muqdisho wax la kala wareegaya, dee dowladda Muqdishodu waxay doontaa iska tirahdee, markasta waxay rabto way tirahdaa hadday rabtee. Ilama aha inay FAO dee geli karto khaladkaa inay u fahanto in Somalilandna ay ku jirto oo ay barh ka tahay. Labadaa sababoodee dee ah, ta koowaad ee ah dee inaan Somaliland iyo Soomaaliya waxba ka dhexaynin, iyo laba in Somaliland cimiladeeda iyo awoodda saadaalinta hawada innaga inaanay cidnaba inagaga maqnayn, ay awood aynu gacanteena ku haysana ay tahay, oo shaqaalaha muwaadiniintii ka shaqeeyaan oo ay wasaaradda u maamusho, oo innaga wax inagaga maqan cid aanu jirinba. Mana filayo runtii dee FAO hay'adda ugu xogogaalnimada badan dhinacyada cimilada ihina inay khalad noocaasa ay dee samayn karto. Marka hawshaasina inaanayna khuseynin un baan inaan xaggan ka sheego aan jeclaa. Waan idiin hambalyanayaa, shaqo weyn baa qaranka u haysaan. Waynu kobcinaynaa, waynu kordhinaynaa, waxaynu ku daraynaa takale satellite-ka. Idinka hadba qalabkeena waynu kordhinaynaayo, wixii aynu qalabka bedelno san haddaba laydinku tababaraya baa tababar laydinku siin doonaa. Insha Allah dee marka awooddeenu intan ka badatana gunooyinka aad heshaan intaad hadda heshaan way ka kordhi doonaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda beeraha.